Idinku wacnaa inaa afarta ku hadhaan horyaalkii hore.
Wallaahi horta qoraal Allah kasokow anaaba sabab u habar malay wasaaradda ganacsiga.
Gool baad cuntay ahayd.
Ninkii beletiga cunaa lahaa.
Rikoodhiyaad ka khasaarisay maanta ku waayey. Waxaad soo qabsataa sow neef adhiya ma garanaysid, iyo neef lo'a iyo xabad digaagada. Saddexdaasaad meel ku soo wada xeraysa. Imse lugood baa markaa leedahay? Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idaylahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Haatanna waxaynu soo gaadhnay mar kale iyo wakhtiyadaad nooga barateen inaan idiin soo tabinno barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta, kaasi oo aannu qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama aannu ku weydiinayno su'aalo kala duwan oo isugu jira kuwo diiniya, kuwo maadiya iyo welibana kuwo madaniya. Barnaamijkeenna maanta waxaa si gaara u maalgelinaysa shirkadda caalamiga ah ee baanka Amal Bank, oo isagu ku yaalla bartamaha magaalada Boorama, halkaasi oo lagugu soo hagaajin karo awood dhinacyada kala duwan ee lacagaha, iyadoo sidoo kalena aad ka samaysan karto account ay kuugu soo dhacdo lacagtaadu. Amal Bank waxaa looga bartay hufnaan iyo adeeg fiican. Waxaad ugu soo hagaagi kartaa bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana daarta dheer ee qaybta hoose ee xaafadaha Oslo dhinaca bari ugu xigta. Waa fooqa dheer ee ka wada sarreeya oo aad dushana ka arkayso boodhkiisa. Waa tahay, ugu horrayn haddaba intaynaanu gudagelin qaybaha kala duwan ee daawadayaasha iyo su'aalaha aynu maanta halkan ku soo bandhigi doonno, markan waxaad ku soo dhowaataan muuqaal kooban oo ku saabsan Amal Bank.
Nimciya galladaadi weyne, guuliyo nabad badan Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo, gaarsi nebigii Allahayo.
Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye, aniga nebigu waa go'ayge, gaadhsi nebigii Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxay noogu dhan muuqaal yaroo kooban oo ku saabsan Amal Bank. Markanna waxaan jecelahay inaan u yeedho qofkii ugu horreeyey oo ka qayb qaata maanta barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta. Waayahay, markan waxay ag jooga mid ka mid a dhallinyarada magaalada Boorama, gaar ahaan kuwa xagga ciyaartooyga. Ugu horrayn ku soo dhowo barnaamijka, magacaagana dadka u sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Cabdi Jaamac Goodaad.
Maxamed Cabdi Jaamac Goodaad, de waxaad ka mid tahay dhallinyarada dhinaca isboortiga. Horyaalka heerka koowaad baad koox guddoomiye ka ahayd. Kooxdaas iyay haayeen?
Wasaaradda caafimaadka.
Waa guddoomiyaha wasaaradda caafimaadka. Goormuu bilaabmayaa horyaalkii sanadka?
Kolley insha Allah aduu bacda Ramadaan baa la rajaynaya, hadduu la idhaahdo inuu bilaabmo horyaalku.
Dee caafimaadku doorkii ugu dambeeyey dardar cusubna way ku soo galeen, haddana gebagabadii waa la dul maray. Maxaa rajaynaysaa marka xigta?
Insha Allah horta kolley kubaddaaba iska saasoo bilowgii dardar baan la soo golno, waa runtaa. Haddana wixii qornaaun baa dhacay. Insha Allah iminkana waxaan rajaynaynaa intii berigii dhowitaan soo bandhignay in ka qurux badan iminkana inaan soo bandhigno. Waana dadaalaynaa insha Allah, horyaalka inaan qaadnana waan ku dadaalanaa hadduu la idhaahdo.
Waaya, haddii Ilaahay dhaa. Halkan waxaan ku hayaa afar su'aalood: kow, laba, saddex, afar. Afartaa nambar baad mid dooranay.
Nambar 2 baan doortay.
Nambar 2 baad dooratay. Waayahay Maxamed, maanta waxaa kuu soo baxday su'aal aad u dhib yar. Su'aashan haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Amal Bank. Su'aashan waxay ku leedahay iyadoo isku duuduuban: daawadayaasha waxaad u tilmaantaa halka ay ku taallo xarunta Amal Bank.
Xarunta Amal Bank waxay ku taallaa stuudiya Bikalo ama Ilmo Feedhageelle, hadba siduu u yaqaano, ama Salaaxudiin dhabarkiisa dambe, ama bakhaarka Aaray Store. Kolley tilmaamo fara badan baan bixinaya. Amal Bank waxay ku taallaa waxa weeye stuudiyaha Bikalo bay ka soo horjeedaa. Waa halkii jagadii bannaanayd ee beriga dhaweyta la dhisay. Bakhaarka Aarana dhinacay ku haysaa.
Jagadii bannaaneed ee berigii dhaweed la dhisay ka reeb, ka reeb, ka reeb. Mayana, mayana, soo dhow. May, waa saxsan tahay. Studio Bicol horta iminka ahaan halkaa Kuma yaallo, kuma shaqeeyo.
Halkaa ma aha. Waa Xiis Farneejarka horjeedkeyga.
Xixiis qaybtan alaabaha dee lagu iibiyo hurdooyinkii waxyaabahaas ayay ka soo horjeeda Amal Bank.
Dhismo ahaan maxaad ka sifeyn kartaa?
Horta dhismahaan waxaan ku sifeyn karnaa waa dhisme aad u qurux badan. Xaqiiqdii horta waa dhisme aad u qurux badan oo wuxuu ku jiraa guryaha ugu qurux badan magaalada Boorama ee laga dhiso fooq ahaan, waana santarkii magaalada Boorama gudaheegana ku yaalla.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed uu ku guulaystay su'aashaasi. Markana waxaan jecelahay inaan guddoonsiiyo abaalmarin aannu ka soo qaadnay isla Amal Bank oo ahayd isla su'aashii ugu horraysay u soo baxday isaga maanta. Marka waxaan ku leenahay naga guddoon. Amal Bank accountna waad ka furan kartaa, waana lagugu soo diri karaa wixii khidmada iyo wixii dhaqaalaaba. Aad iyo aad baad. Waxaad ii sheegtaa marka hore magacaa.
Magacayga Cabdifataax Cabdullaahi Maxamed.
Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed. Halkan waxaan hayaa dhowr su'aalood.
Waa gartay.
Su'aal baad dooran doontaa in lagu weydiin doonaa.
Haye.
Laakiin de waad iskeentaye. Su'aasha kugu soo bixi doontaana wax allo waxay tahay ma sii garanayside. Kalsoonidaad ku timidday intay leegta?
Kalsoonidaa ku yimid waa 100%, insha Allah.
Arday baa tahay miya?
Haa, aad iyo aad.
Jaamacadda?
Haa.
Kuliyaddee?
Engineering, civil engineering, Jaamacadda Camuud.
Sanadkii imsaan?
Senior baa sanadkii u dambeeyay.
Sax, senior engineering.
Haa.
Way, waxaad doorataa lambar 1 ama lambar 3 ama lambar 4.
Waxaan doortay
lambar ka dhex bood.
Lambar 3 baan, lambar 1 baan doortay.
Lambar 1 baad dooratay. Waxaan ku eegaynaa su'aasha nambar 1. Su'aasha nambar 1 waa runtii waa su'aal diiniya waxa kuu soo baxday, waana su'aal iska yar sahlan oo u fudud haddii aad u fiirsato. Xagga diiniga say isku tihi?
Wallaahi mana dhihi karo waa isku fiicannahay, mana dhihi karo waa isku xunnahay.
Waayahay, su'aasha waxay ku leedahay, horta waxaa jiray saxaabi caan ahaa oo la yidhaahdo Abi Hureyra oo inta ugu badan axaadiistaasa soo wariya. Saxaabigaasi inuu soo islaamo, saxaabigii sababta u ahaa baad sheegaysaa.
Abi Hurayra.
Abi Hureyre inuu soo islaamo saxaabi baa sabab u ahaa, kaasaad sheegaysaa marka.
Waxay ahayd, wuxuu ahaa.
Ma gabsantaas leedahay?
Yaa. Igu wareegaysaa.
Ma liqsantaas leedahay? Laakiin waad garanaysaa.
Waan garanaya, haa.
Si fiican.
Igu wareegaya.
Waayahay, fursaddii ugu dambaysay haddii aad garanayso ayaan ku siinaynaa si aan daawadayaasha kale uga faa'iidayna haddii Ilahay dhaa.
Wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab buu ahaa.
May, laakiin marka dambe waxaan ku rajaynayaa insha Allah in barnaamijkan aad ku guulaysan doonto marka dambe. Markana waxaa iyaag jooga mid kale oo isna ka mid ah ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Magacaaga?
Cabdirasaaq Cige Aadan.
Cabdirasaaq Cabdirasaaq Cige Aadan.
Cige Aadan.
Cabdirasaaq, maanta halkan dee dhowr su'aalood baanu ku haynaa.
Waxaan isku daya inaan ka jawaabo haddii la haydhaa.
Waa sax, rajo fiicanna waad ka qabtaa inaad garato.
Haa.
Waxaad su'aashan waxa weeye nambar 3 iyo nambar 4 baad horta dooranaysaa.
Nambar 3.
Waayahay, nambar 3 baad dooratay. Sidaan filaayo su'aashani waa su'aal aad iyo aad u dhib yar. Xagga isboortiga see isku tihiin?
Iskuma fiicni.
Su'aashan waxay ku saabsan tahay xagga isboortiga.
Iskuma fiicni isboortiga.
Yaa, iskuma fiicnida. Marka 50% wax ka yar inaad garataa ayaad filaysaa su'aasha.
Haa.
Waayahay, laakiin haddii aad garan weydana waxba dhib malo, dee qof kasti wax kasta ma yaqaan.
Absolutely.
Waa laga faa'iidaysan.
Absolutely.
Su'aashan waxay kulaada waxaad sheegaysaa waddankii ugu horreeyey ee qaada koob adduun.
I think waxaan u malaynaya inuu ahaa Brazil.
Brazil ba?
Waa ciyaaraha iskuma fiicni.
Waa run, waa rune, Brazil bu.
Brazil baa.
Sax, Brazil, laakiin waa ugu kooba badan tahay.
Wallaahi saa uma garanayo su'aashaas.
Waayahay, insha Allah marka dambe ayaa haddii la idhaahdo su'aasha aad garan doontaa. Markaa su'aalaha ka faa'iidaysiga intaanan u gelin, marka waxaan yeedhayaa asxaabta kale. Kaalay, asxaabta kale ee ka faa'iidaysanaysa. Magaca?
Cabdicasiis Maxamuud Cabdi.
Cabdicasiis, gelin baad halkan dhinacna yarag joogtay, dhinacna aad sii socotay.
Waa run war.
Waad iskala haysay.
Haa.
Maxaad ka baqaysay?
Aduu inaan ka jawaabin waan iseegay labadaba.
Waa run, laakiin dee maadaama aanad iba soo ag istaagin oo kolla saa u yar noqonaysay, sibaad u yar baqaysay, maxaad is leedahay way kugu soo baxayaan ood ka baqaysay?
Dee su'aal adag kuley.
Waayahay, halka su'aalaha aan ku hayo waa saddexdii hore ka faa'iidaysigoodii. Su'aashani waxay ku leedahay, waxaad noo sheegtaa saxaabigii Abi Hureyra, saxaabigii sababta u ahaa Inuu soo islaamo.
Wuxuu ahaa Abubakar Sadiiq.
Ma Abubakar Sadiiq buu ahaa? Sax.
Saasaan malay.
Waaye, hore laakiin ma maqashay?
May, haddaan isleeyahay.
Hadda waad tiri waad ku yar nasiibsay. Waaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shala marka dambe ayaad garan doontaa. Waxba male. Markana waxaan jecelahay in su-aasha labaad laga faa'iidaysto. Su-aashan waa su'aalihii ka faa'iidaysigii. Salaam. Su'aalihii ka faa'iidaysigii weeyaan. Magacaaga?
Farax Maxamed Ismaan.
Faaraxoo ciyaartooya ayaa su'aal ka faa'iidaysiga ku soo baxay. Su-aasha kale ee ka faa'iidaysiga ahi waa su'aal ku saabsan isla ciyaaraha. Waxaad ku soo beegmantay adigoo dee ciyaartooya. Su-aashani waa su'aal aad iyo aad u dhib yar. Kalsooni intee leg baad ku qabtaa su'aal isboortiga la xidhiidha marka lagu weydiiyo inaad garato?
Wallaahi horta isboortigu fayl ahaan waa dee shaqadayda oo inta ugu badan waxaa ciyaaro entertainment, waqtigii aan ku lumiyo entertainment ahaan u qaato. Waxaan rajaynaya insha Allah bal inaan garan karo. Kolley isboortigii laftigiisa ballaaran oo badweyne. Waxaan insha Allah rajaynayaa inaan laakiin garto.
Waaya, haddaba su-aasha ka faa'iidaysiga ku weydiinayo horteed horta waxaad ii sheegtaa, adna waxaad ka mid ahayd horyaalka heerka koowaad wasaaradda ganacsiga. Ma lagaa iibsaday weli?
May.
Xaggaagin baad joogtaa?
Haa, wasaaradda ganacsiga.
Waa sax. Horyaalkii goorma bilaabayaan labaadee?
Insha Allah bisha shanaad 10-keyga meelahaas ilaahay bacda Rabadaan adun.
Haddii Ilaahay.
Hadduu Allah wadiro.
Markaa waad ku sii adkaystay wasaaradda ganacsiga inaad horyaalkii horaad afarta soo gaadheen bahed. Kan markaa maxaad rajaynaysaa?
Inaan guulaystan, hoggaanka qabano horyaalka gobolka Awdal iyo ka Somalilandba.
Maxaa idinku wacnaa inaa afarta ku hadhaan horyaalkii hore?
Wallaahi horta qoraal Allah kasokow anaaba sabab u habar maleh wasaaradda ganacsiga.
Gool baad cuntay ahayd.
Ninkii beletiga cunaa lahaa.
Rikoodhiyaad ka khasaarisay maanta ku waayeen. Waayahay, marka su-aasha ku weydiinay waa su'aal sports. Haddii aad garato waxaa ku siin doonaa abaalmarin lacaga oo aan ka soo qaaday Amal Bank, haddii Ilaahay idhaa. Su-aasha markaa waxa ku leedahay, waxaad sheegaysaa dalkii ugu horreeyey dunida ee koob adduun qaada.
Koob adduun qaada.
Koobka adduunka sanadkii ugu horraysay la dhigay.
Wallaahi koobka adduun.
Waa 1930-kii baa la yidhi.
Cidma garan karto.
Markaa waddankii lagu dhigay laftarkiisii baa qaaday.
Kale aduu adduunyadaha ugu koob badan garan karaa. Waxaa malaya inuu Jilmariya ama.
Waddanka laakiin sidaan u malaynaya aanu koobo badanba ma haysto.
Aduu koob adduun kolley labada baa ugu cadcaddaa, Jilmari iyo maxaa dhahdaa iyo.
Waa iska caadi, waxba problem le waa inta qofku wax walba ma yaqaano ku saabsan fiilkiisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka dambe ayaa kuu rajaynayaa. Ma ka mid yahay meheradaha uu sicir bararku saamaynta ku yeeshay?
Haa, uu ku yeeshay.
Marka dadka dee sidee buu iibkii sidii wax loo iibsan jiray awel?
Uu soo gaabtay.
Uu yaraaday.
Uu yaraaday qiimihii mar hadduu kor u kacay. Dadka jeebkooguna waa jeeb yar yahay. Deetana hoos baa u dhacay iibkii shaqada alaabta.
Dhinaca kale qalabka dhismaha waxaa la yidhi waxa aad u yaraan master balaankii baa dhismayaashii yareeyey.
Uu yareeyey qasab.
Markaas dhinaca kalena way Mushaarkaad qaadan jirteen kala barh baad qaadataan baan filaya.
oo u saamaysay iyaduna. Kolle mushaarka waxba iska dhimi maaye.
Waa sax.
Laakiinse xagga iibka shaqaalaha ee meherada ayay isku dhimaya.
Weeye. Marka halkan waxaan ku hayaa laba su'aalood oo ka faa'iidaysiya. Midi waa su'aal diiniya, midna waa su'aal iska madaniya oo ku saabsan xagga isboortiga. Labada ka jeceshayna?
Taa isboortiga.
Isboortiga. Tani isboortiga waa su'aal way fududahay. Haddaad garatana waxaad qaadanaysaa abaalmarin Amal Bank ay bixinayso. Waxay ku leedahay dalkii ugu horreeyey ee dunida qaaday koob adduun ayaad sheegaysaa.
Dalkii koob adduun qaaday waxaan u malaya Uruguay inuu haabal malaya.
Muxuu ahaa?
Uruguay.
Markaa ma isaga nasiibsatay uun?
May, waan hayay warka.
Goormuu ahaa sanadkay qaaday?
Sanadkaas, sanadku wuxuu haabal malayaa, may, sanadku iga maqay.
Uu kaa maqan yahay?
Laakiin kooxdu ma haya, waddankaan hayaa qaaday.
Waa gartay. Bal kala dooro 20-kii, 30-kii iyo 40-kii.
20-kii, 30-kii.
1920, 1930, 1940, saddexdaa mid.
1930.
Miyaad u malaysay? Nasiib, waa nasiib. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan. Su-aashaa uu ku guulaystay, dalkii ugu horreeyey koob hadduu qaada wuxuu ahaa dalka Uruguay. Marka waxaan ku siinaynaa abaalmarinaanu ka soo qaadnay Amal Bank. Amal Bank weli ma soo martay?
Amal Bank?
Haa.
May.
Maxaad ku taqaanaa Amal Bank?
Waa bangi.
Waa bangi.
Bangi, haa.
Adeegyada uu qabto maxaad ka og tahay?
Waa lacag dhigasho iyo lacag muraabaxaad oo bixiyo, sarfiisyada bixiyo. Waxaa ka mid ah dadka oo alaabaha loo iibiyo ama gawaadhida, qof walba wuxuu doonaya adeegyada.
Kadib ahaayo lacagta la sii
La sii siiyo qofkana, dabeetana muddo Waqti 2 sana uu ku soo celiyo wuxuu lacagta la siiyo, iyadoo percentage saaran iyo weliba.
Waan gartay. Iyo adeegyadii kale uu qaban jiray baanku.
Baanku, haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markana waxaan u yeedhayaa asxaabta kale ee mataqaanaa ka qayb qaadanaysa barnaamijkan. Marka hore magacaaga?
Farxaan Saciid Cilmi.
Farxaan Saciid Cilmi, dee halkaasaad joogto waad iskeentay barnaamijka.
Haa, ma inteera faaruqan sugayay dee ummaddu lejaarkii baane.
Waayahay, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inaad su-aasha garato?
Wallaahi 100% insha Allah.
Waaya, su-aasha waa su-aashii labaad oo kafaa'idaysiya, laakiin waana su'aal diiniya, waana su-aasha xagga kafaa'idaysiga soo hadho, kuwa kale loo gudbayaa. Su-aashana waxay ku leedahay: waxaa jira saxaabi caan ahaayoo la ydhaa Abi Hurayra. Saxaabigaa saxaabigii kale ee sababta u ahaa inuu soo islaamo, Abi Hurayra inuu soo islaamo, saxaabigii sababta u ahaabaa layska rabaa magaciisa.
Sababta u ahaa dee Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab ba?
Haa.
Bal mar kale ku noqo.
Cumar bin Khadaab baan jecelahay siday la tahay.
Haye, insha Allah marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa jawaabta haddii Ilaahay idhaahdo.
Insha Allah Insha Allah.
Waayahay, iminkana waxa ay ag jooga mid kale oo ka mid ah asxaabta barnaamijka ka qayb qaadanaysa. Marka hore magacaaga?
Nuur Cigo Xuseen.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal, haddaad garatana Amal Bank ayaa abaalmarintaada maanta qabta.
Insha Allah. Sax.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa?
Dee nasiib waxaan horta waan rajaynaa, guuliya guuldarra labadaba waan sugaynaa.
Waaya, su-aasha faa'iidaysigii waan dhaafay, waxaan marayaa su-aasha afraad, waa number 4. Horaa loo soo doortay 1, 2, 3. Markaa adiga nambar kuma siin karo ee si toosaan ku weydiinaya ta afraad.
Weydiisa.
Su-aashan waa su'aal dhaqanka iyo xiirinta dhinac ka soo gasha, waa su'aal dhinaca masalooyinka iyo maskaxda fikir yar u baahan. Waa su'aal u baahan in dhinacyo badan oo kale laga rogrogo, waana su'aal ku qotontaa xisaab iyo iskugeyn, waxyaabaad isku geygeynaysaa. Su'aasha sidaa u eeg muuqeedu een kuu sii sheegay, maxaad ka rajaynaysaa inay kaaga soo bixi doonto?
Dee insha Allah natiijo fiican baan rajaynaya.
Ma garan kartaa su'aasha intaasoo wejile?
Dee wallaahi waan isku daynaa sax.
Waaya, su-aashani waxay ku leedahay: waxaad haysataa oo aad soo xeraysay neef saca, neef ida'a iyo xabad digaagada. Imse lugood baad leedahay marka?
Imse lugooda?
Eeg, neef saca, neef adhiya iyo xabad digaagada.
Neef sac iyo neef adhiya
iyo xabad digaagada ayaad soo xeraysay.
10 bay noqonaysaa dee.
Imise lugood baad leedahay?
10 lugood.
10. Bal hadda ku celi.
Waxaa tiri neef adhiya, neef adhiya iyo neef geela.
Iyo meey, neef lo'a iyo neef adhiya iyo mataqaanaa xabad digaagada ayaad soo xeraysay. Markaa mise lugood baad leedahay?
Waxaan le aniga hal mise xoola?
Anuu su-aashaa ku weydiiyey ka jawaab.
Waxay Waxay noqonaysaa dee laba 10 kaba dhig.
Adiga 10 ku sheegaya. 10.
Laba 12.
Waad mahadsan tahay, su-aashaa waad ku guuldarraysatay. Insha Allah xataa maskaxdaada malaha kamaradun baa yar beddeshay, inaad waxyaabo fara badan u yar fiirsato ayay ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, insha Allah marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa.
Cabdiqani.
Cabdiqani waa su'aal diiniya.
Haye.
Saxaabiga Abi Hureyre lo odhan jiray, saxaabigii soo islaamiyey, macnaha sababta u ahaa inuu soo islaamo, ayaa magaciisa la iska rabaa.
Saxaabigii soo islaamiyey? Abubakar Sidiiq ya.
Abubakar Sidiiq ba?
Aa.
Waayahay, bal ku celi haddana mar kale.
Bal su-aasha igu celi hadda.
Abi Hureyre inuu soo islaamo asxaabi kalaa sabab u ahaa, asxaabigaa magaciisa la rabaa.
Ma Cumar bin Khadaab ba ya?
May, insha Allah marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa.
Insha Allah, insha Allah ya.
Maxaa ku soo doonatay? Waan arkaan iyo waxaa isagoo lagu dinoo nimidoon.
Ay, magacaa?
Axmed.
Axmedow, waxaad ii sheegtaa iskuulkeed dhigataa?
Qasabka.
Qasabka waa iskuulkii, waa fasalka imsaad?
Saddexaad.
Balyar ams, ma standard 2 baa tahay? Ya? Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa ka faa'idaysiya. Dee mar haddaad standard 3 tahay, xisaabta waa taqaanaa, ma si fiican baa wax loo xisaabiyaa, isugeynta dee may kaa gabanaysaa? Waayahay, waxaad soo qabsataa Sow neef adhiya ma garanaysid? Iyo neef lo'a iyo xabad digaagada. Saddexdaasaad meel ku soo wada xeraysa. Imse lugood baa markaa leedahay? Dib u yara bax. Waa imisa? Imisay noqdeen markaad isku Inta lugood leedahay waa 14.
14.
Waayahay, waxaan kuu rajaynayaa marka dambe inaad ka qayb qaadan doonto, waayo maanta waxaad sheegtay oo daawadayaasha hortooda aad u sheegtay inaad 14 lugood leedahay. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, marka dambe ayaan kuu rajaynayaa inaad garato su'aalaha kale haddii Ilahay idhaahdo. Yaa dib ugu noqdo magacaa?
Ridwaan.
Ridwaan, soo lama fiicno? Arday baa tahay?
May, waxaan ahay.
Maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeyn raystaa.
Haa, sax. Waayahay, raysluhu ma ka mid yahay meheradaha uu sixir bararku saameeyey?
May, may, may.
Timaha waa la xiirtaa un hadduu dhacaa sixir bararyo, haddaanu dhicin miya?
Dee haa, foolxumo quruxdaada ku jirtaa.
Waa gartay. Laakiin sida meheradaha kale ma saameynayo sixir barar?
Aa, waan ka roonay.
Idinka marka sixir barar dhacaabad ciiddana sii gashaan baabad sii lacagaysataa, soo ma?
Aa, markaaba noo ahaatayba.
Waxaad ii sheegtaa, halkan waxaan ku hayaa su'aal kaloo ka faa'iidaysiya. Xagga diinta say isku tihi?
Xagga diinta walaa iskuma ficin. Su'aashii kale weydaanay.
Su'aasha kale waad maqlaysay. Dee bannaanka lagaga soo shaqeeyey.
May, kama soo shaqeyn.
Meena adoo haddaana ka soo shaqayn, kolley bannaanka lagaga soo shaqeeyey. Qofka su'aashu maqlayeyna lama weydiin karo. Xeerarka barnaamijka ag maraysaa waa waxay noqonaysaa waynaynu soomannahay, dadkana inaynu run u sheegno ayaa fiican, moogtahay. Marka waxyaabaa laga ilaalinaya, waayo abaalmarin waxaad qaadanaysaa lacag si xalaala inaa u qaadatana waa rabaa. Amal Bank baa bixinaysaa. Su'aasha waa su'aal diiniya. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saxaabigii sababta u ahaa inuu soo islaamo Abi Hurayra.
Abu Hurayra, Sacad bin Cumaad.
Sacad
bin Mucaad.
Sacad bin Mucaad. Labaad isku daraysaa, laba saxaabi. Laba saxaabi ayaad isku daraysaa, soo maa?
May, iskuma darayo. Sacad maxaa?
Sacad waxaad jeedaa Sacad ibnu Khaytama, se waxaad jeedaa Sacad bin Waqaas? Sacad ka jeedaa?
Sacad bin Waqaas.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah marka dambe ayaad garan doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa tahay daawadayaal, bal mid kale isaguna iyaag jooga. Magacaaga?
Muxiidiin.
Muxiidiinow, halkan waxaan ku weydiinayaa abaalmarin, ma taqaannaa, waxaan ku siin doonaa Amal Bank ay bixinayso.
Sax.
Waa haddii aad ku guulaysato su'aasha.
Haddaan ku guulaysto.
Haa. Laba su'aalood baa ii soo hadhay. Labada su'aalood waa ka faa'iidaysi. Su'aal adigaan ku siinayaa, su'aalina dadka u soo hadhaysaa xagga baraha bulshada, waa Facebooka iyo YouTube-ka. Marka taadaan ku hormarayaa. Waxaad sheegaysaa saxaabigii sababta u ahaa inuu soo islaamo Abi Hurayra.
Saxaabigii sababta u ahaa inuu soo islaamo.
Soo islaamo Abi Hurayra.
Ma Abubakar ba?
May.
Garan maayo hadda.
Saxaabadaba ma Abubakar iyo Cumar unbay ka wada yaqaanaan?
Dee baa inta waaweynkunbay garanayaan.
Waaweyn qudamada. Waa sax. Waayahay, may, aad iyo aad baad mahadsantahay, laakiin marka dambe ayaa kuu rajaynayaa inaad ku guulaysan doonto. Dhinaca baraha bulshada looga soo jawaabayey mar kasta waa su'aasha ugu badan ee la garan waayo ee kuwa soo hadha ah. Maanta laba su'aalood bay isugu jiraan, laakiin mid xagga dadka ayaan u badinay ka qayb qaadanayey. Taasina dadkaad uga soo faa'iidayn kartaa. Saxaabigaasaad magaciisa soo sheegaysaa, Abi Hurayra, oo sababtiisa ku soo islaamay. Su'aasha laakiin abaalmarinta lagu helayo waxay tahay su'aasha dhinaca dhaqanka ku saabsan. Waxaad soo xero gelisay baa lagu yidhi neef lo' ah, neef adhiya iyo digaagad. Markaa imise lugood baad leedahay? Dee tiriyo isku wadageeyo soo sheeg haddii Ilaahay idhaahdo. Su'aashu maanta intaas ayay ku eg tahay. Xagga Facebooka iyo YouTube-ka waxaa loo qiimayn doonaa xagga wakhtiga sidee u soo kala hormaray jawaabtu. Intaasina guud ahaan waxaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii maanta ee su'aalaha Ramadaanta oo maanta si gaara ay u maalgelinayso Amal Bank. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijka la mida, inta ka horraysa waa aniga iyo Xamse Jamaal oo barnaamijka soo saaray oo idinkaga tegaya sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.
Nimciyo galladaadi weyne, guuliyo nabad badan Allahayo gaarsi nabigii Allahayo.
Gaadhsi nebigii Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, banaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye. Aniga nebigu waa go'ayge, gaadhsi nebigii Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.